Gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Axmed Cismaan Indhabela, duqa caasimada gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Cabdi Yuusuf Daahir Goole ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarka dhinaca arrimaha bulshada ee ay ugu muhiimsan tahay qorshe magaaleedka loo samaynayo caasimadda gobolka Gabiley, dhismaha sayladda xoolaha iyo dhismaha sariimadaha. Maayarka horumarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada kormeerkani. Isagoo arrintani ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaanu kusoo gebagabeynaa kormeer aanu maanta kusoo marinay qaar ka mida mashaariicihii 2019-ka dowladda hoose Gabiley ay fulinaysay, oo aanu guddoomiyaha gobolka runtii kormeer kusoo wada marnay. Waxaanu ka soo bilownay sariimadda xaafadda Wadajir aanu ka hirgelinayno oo dhismaheedu waxa weeye si wacan u socdo, gebagabana uu ku dhow yahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloonu soo marnay sayladda xoolaha iyaduna dhismaheedu ka socoto xaafadda Laag Barako, iyo sidoo kale master balaankii a ka warqabteen magaalada loo sameynayey. Mashaariicahaasoo runtii dhammaantood, mudane guddoomiyey, ay waxa weye mashaariicihii noogu waaweynaa 2019-ka aynu ugu talagalnay in gobolka aynu ka fulino, oo Ilaahay mahadiiyo oo kuwii aynu kusoo gebagabaynaynay ah saddexda mashruucba saddex mashruuc oo waaweyn. Waxa weeye de waad arkaysaa, guddoomiye, oo maalintii runtii aanu dhagax dhignay labadaa mashruuca iminka dhismayaashoodu socdaan iyo hadda halkay marayeen aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Adiga arkaya oo shaqadoodii xadhika jarbaabay ku dhowday, sayladoo kale waaba iska gebagebo, hadhkiiyo wax yarbaa u hadhsan. Aynu ummadda u qabanano oo aynu kaga jawaabano baahiyaha ay dadkeenu u baahan yihiin. Markaynu dhagax dhignay iyo dhammaanshihiisuba runtii ay isu xigaan iyo faa'iidada runtii ka dhalan doonta insha Allah. Waxqabadka aad iyo aadka u muhiimka ah iyadana aynu maanta halkan aynu joogno, dawa idinkaa arkaya oo shax baynu dhex joognaa waddooyina oo wax weyn ka bedeli doona bilicda magaalada iyo qorshihii magaalada ee hore. Ilaa 42 waddo ayaa halkaa kilomitir ku dhex jira, 42-kuba ay ta ugu yarina 1 kilomitir tahay, ta ugu dheerna ay 5 kilomitir tahay.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi ayaa iyaguna ka hadlay kormeerkan ay ku sameeyeen mashaariicda horumarka.
In mashaariicaha ka socda ee runtii ay ka wadaan golaha deegaanka oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka. Maanta waxaa farxad noo ah in mashaariicaha ka socda ee runtii ay ka wadaan golaha deegaanka oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka, saddex qeybood iyagoo isugu jira, qaar dhammaaday, qaar iminka socda iyo qaar iminka dhagax dhigiisii runtii aynu wadnay, waana mashaariicaha runtii ay golaha deegaanka ay ansixiyeen. Kormeerkanaasi markaa saddexdan mashruuc ee balballaaran ee ka socda degmada ayuu maanta kormeerkeenu daaranaa.
Mudane guddoomiye, hawshani waxay ku qabsoontay kalsoonida maayarka iyo golaha deegaanka, oo aan runtii aad iyo aad iyo aad qofka wixii ka go'an way soconayaan. Golaha deegaanku maalintii hawshaa la bilaabay ilaa maanta maayarka iyo xildhibaanadu shaqadaa way nagula jiraan, waynala joogaan. Waxaana Ilaahay mahadiya dadka inta badan cidda ay qaabisho ee wax u sheegtaa waa golaha deegaanka. Waa taariikh cad oo golaha deegaanka ee uu ka ugu horreeyey Maxamed Amiin Cumar Cabdi ee maanta xilka haya, waa taariikh cad oo lagu xasuusan doono. Annagu waxaanu nahay howlwadanadii wasaaradda howlaha guud, waananu fulinaynaa, laakiin qorshaha iyo bajetka ee kharashka ku baxayeyba waxaa diyaariyey dowladda hoose. Weliba intaa waxa dheer ka warhaynta, tabaabushaha iyo dhiirigelinta ay nala berber taagan yihiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga reer Gabiley oo u arkay markii hore wax islaamilaa waa wax kale, laakiin markii ay arkeen qaabkay wax u socdaan iyo cadaaladda ay waddooyinku u dhacayaan ee aan waddana waddo ka yarayn, waddo walbana halkii tooskeyga u socotayna waddana qalloocanayn ee laysku berber taagan yahay, aada ugu qancay, nagu hambaliyeeyey, diyaarna waa inay wax kastaa fulaan. Saf markii ugu dambeysay wasiirku noo yimid wuxuu idhi meeshaasi waxaan uga baahanahay inay tusaale u noqoto Somaliland inteeda kale, idinkuna aad u taagnaataan idinka iyo golaha deegaanada, waayo annagu shaqaalaabanahay, laakiin xildhibaanadii lasoo doortay ayaa nala taagan cadceedan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.